Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamij wareedkana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo dhabarka ka toogatay ra-iisul wasaare Xamse Barre, iyo xog laga helay Cumar Cabdirashiid oo lagu bedelayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ku guda jiray wax lagu macneeyey sogootinta golihiisa wasiirada. Haddaba waa kuma madaxweynaha dhabarka ka riixaya in Cumar Cabdirashiid laga dhigo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mowqif adag ka qaatay arrinta ku aadan mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Barre ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay soo jiitamayey, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aamiyey arrinkan xasaasiga ah, waan idinla wadaagi doonaa. Sida mida waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo fariin hanjabaada kasoo diray furimaha dagaalka. Haddaba guddoomiye Muungaab oo isaga oo jooga furinta hore ee dagaalka ee degmada Cadalle fariin kulul u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee Xamar ku shirsan, maxaa ka mid ah fariimaha uu soo saaray Muungaab? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan wararkeenana qayb ka noqon doono macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey. Waa sidee caawa xaaladda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya oo lasoo warinayay in ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, iyo ciidamo cusub oo lagu arkayo magaalada Garbaharey? Wararkeena ayaa ku daawo doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Alla u qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, sidoo kale aragti aada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa caawa, islamarkaasina ugu horreysiinaynaa macluumaadkii ugu dambeeya xoogo dheeri uu kasoo baxayo Villa Soomaaliya oo go'aansatay xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo arrintan oo banaanka usoo baxday. Sidaa ku daawateen barnaamij wareedyadan hore, dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ku guda jiray wax lagu macneeyey sugootinta xubnaha golaha wasiirada ee ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaa kasii horeeyey macluumaadyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ee warbaahinta Muqdisho ay si xoogan u tabinaysay, kuwaasi oo ku aadan mooshin ka dhanaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo si weyn u gelgelaya magaalada Muqdisho ka hor inta uusan furmin baarlamaanka. Keliya maahayn halka mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Barre lagu diyaarinayay magaalada Muqdisho, sidoo kale waxaa lagu diyaarinayay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Haddaba waxaa arrimahaas iyadoo jiray labadii maalmood ee lasoo dhaafay kusoo biiray in xubno ku jiro xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo sidoo kale xubno garabka madaxweyne Xasan Sheekh ah inay ku biireen mooshinka xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre. Xamse oo ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii ugu waktiga dheeraa ee soo mara dowladnimada Soomaaliya, ama loo arko inuu yahay ninka ugu waqti dheer ee burburkii kadib ra-iisul wasaare noqda, ayaa ay u buuxsantay 3 sano oo uu xukuumadda ra-iisul wasaare ka ahaa, oo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh ee Dan Qaran ra-iisul wasaare uu ka ahaa, waxaana rikoorka uu ka jabiyey xukuumaddii Nabadii Nolol ee Xasan Cali Kheyre. Haddaba hadda ninka la yihahdo Xamse Cabdi Barre ugu dambeyntii asaga iyo Villa Soomaaliya waa ay kala dhammaadeen. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in loo dhiibay warqadda xilka looga qaadi lahaa oo uu arkay, taasi oo sababtay inuu kulamo ula qaato xubnaha golaha wasiirada ayna ismacsalaameeyaan. Xamse oo safar ka soo laabtay ayaana xubnaha golaha wasiirada la kulmay. Haddaba maxaanu ka ogaanay xogta la xiriirta shaksiga ay Villa Soomaaliya oo qorshaysay in lagu bedelo ra-iisul wasaare Xamse haddii mooshinka socdo uu guuleysto? Waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ballanqaad ka haysta Villa Soomaaliya, inkastoo ay jiraan warar hoose oo soo baxayo oo ninka laftirkiisa hami ka weyn intaas inuu ku jiro oo ah inuu madaxweyne u noqdo dhawaana uu xisbi ku dhawaaqi doono. Haddana waxaa si weyn dhowrkiisa lasoo dhaafay mareegyada ay ku kulantay bulshada u qabsaday in Villa Soomaaliya ay ka fikirayso in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke laga dhigo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ninka bedelayo ra-iisul wasaare, ninka bedelaya Xamse Cabdi Barre. Arrintan waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu doonayo inuu ku qanciyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo aad iyo aad ay u kala xumaadeen madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kursiga ra-iisul wasaaraha uu siiyey reer Jubbaland. Marka tani waxaa loo arkaa in Xasan Sheekh uu ku kasbanayo Saciid Cabdullaahi Deni, arrintaana inuu lug ku leeyahay ayaa ay wararku qaar ay sheegayaan, inkastoo Deni isaga laftirkiisa uu raadinayo kursigan, laakiin nin reer Puntland haddii loo dhiibo dood kama qabo siday wararku sheegayaan. Deni ayaa intii uu ra-iisul wasaare Xamse Barre uu hayay xilka Ra-iisul wasaare ee Soomaaliya ama wasiirka koowaad ee xukuumadda waxa uu ahaa mid xiriirka u jaray, wax wada shaqeyneedna kalama dhicin. Xitaa wuxuu u diiday in muddadaasi uu tago magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Marka ninkan haddii lagu bedelo, muxuu ka bedeli karaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya? Maxayse ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud Xamse oo lagu macneeyey inuu daacad u yahay in waktigan xasaasiga ah ninkan siyaasiga oo musharaxiinta mayalkaada ku jiro inuu ku bedesho? Ma waxaa la oran karaa isgoorac siyaasadeed oo madaxweynaha Soomaaliya go-aankeedu uu qaatay? Aragtidaada ku aadan hoos noogu reeb. Waa hagaag. Qodobada kale ee wararkeena ku jira haddaan fiirino, markaan waxaan eegaynaa isagoo maanta ku sugan furinta hore ee degmada Cadale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab halkaas waxa uu kasoo diray fariin kulul oo ku aadan dagaalka ka dhana Al-Shabaab iyo mid kale oo dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka uu ugu goodinayo. Haddaba hadallada Muungaab maanta maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ahaa in uu u sheegay siyaasiyiinta mucaaradka ah inay maanta ku sugan yihiin furinta hore ee dagaalka Shabaab, in hal meel in loo soo wada jeesto dagaalka Shabaab, layska daayo wax walba oo kala dhantaali karta midnimada ummadda Soomaaliyeed, cadowguna uu yahay keliya hal cadow, waana cadowga dagaalka lagula jira ee kooxda Shabaab. Siyaasiyiinta kale ee foodada iyo qaska ka wado ee sheegaya amni dare inay ka jirta magaalada Muqdisho, fariin ayuu ugu dhex qariyey oo isku karis ah. Marka waxaan rabaa inaan idila wadaago qayb ka mid a hadalkiisa Muungaab.
Booqashadiina wuxuu wasiirka ka bilaabay oo aan ku helinaa halkan Xaaji Cali oo muhiimad gaar ah u leh difaaca qaranka. Waxaan ku xiji doonaa Raagaceelle, kama dambeysna waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala Warshiiq, gaar ahaan deegaanka Xalowle oo dhammaan uu ka socda abaabulka ciidamada maaragtay difaaca shacabka iyo xiradii Qorolow iyadana oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Markaan aad iyo aadaad maaragtay ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Runtii waxaan leeyahay ciidamadeenna sharafta leh ee kuwa qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka ee halkan difaaca uga jiro, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin dhiirigelihaynaa, waan idin garab taagannahay. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhowrka 40 milyan ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, hooyadii gobollada dalka, waan idin bogaadinaynaa, waan idin garab taagana had iyo jeer. Caasimadda waa hooyadii gobollada dalka. Amni wanaagsanaa ka jiro, laakiin amnigeeda wuxuu ku xiran yahay amniga guud oo qaranka, gaar ahaan amniga gobollada ku teedsan Shabeellooyinka ay ugu horeysa Shabeellada Dhexe. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkaan idinkaa caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, macali wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay difaaca dalka, ciidamadana qalabka sida kuwa difaaca maaragtay ciidamada difaaca shacabka ay kula jiraan khawaarijta maaragtay ku bararay dhiigga shacabka. Marka waan idin garab taagannahay. Maanta wax yar aan idin soo gaarsiinana waa salaan. Siduu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe u sheegana, ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waa bilow iyo bal inaan aagaga marno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan si joogto ah idinku ballan qaadaynaa inaan idin garab taagannahay oo ilaa iyo laga xoreeyo maaragtay khawaariijta dalka oo dhan. Caasimadda Soomaaliya waxay garab taagan tahay ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka. Argagixisadu waxaa waaye waa nafaskii ugu dambeeyey ku jirtaa, hala dhammaystiro. Ilaahayna guul ayaan maaragtay ka baryaynaa inuu naga gaarsiiyo jihaadka mariirka ah. Mar labaad, mar saddexaad, macali wasiir, waa mahadsan tahay inaad halkaan ugu soo hogaamaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Waa hagaag. Maxaa kaaga baxay hadalka guddoomiye Muungaab? Aragtidaada hoos noogu reeb. Magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ciidamo cusub ayaa lagu arkaya, kuwaasi oo kusii qulqulayo magaaladaas. Waxay u diyaar garoobaysaa dhismaha Jubbaland cusub oo dhowaan lagu dhisi doono, waxaana tegi doono musharaxiin dhowaan la qorsheeyey inay ku biraan liiska musharaxiinta Jubbalanta cusub ee la dhisayo. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Xaaladda magaalada Garbahaarey, Beled Xaawo, xaaladeedu way degan tahay. Wararkaas idil aragtidaada hoos noogu reeb. Mid laceena nabadgeliyo.